Guud ahaan dadkii sida sharci darrada ah ay u deganaa xarunta safaaradda Soomaaliya ee magaalada Brussels ee dalka Beljamka ayaa si qasab ah loogaga saaray kadib markii ay muddo 18 sano ah ay ku deganaayeen si sharci darro ah. Dadkan oo jinsiyado kala duwan wata ayaa xarunta safaaradda ugu noolaa qaab deegaan ah, hase yeeshee dacwad uu muddooyinkanba waday safiirka Soomaaliya ee Midowda Yurub, Ambasador Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, oo looyar u qabtay ayaa aakhirkii maxkamadda sare ee dalkan Beljam u xukuntay inaan laga saaro dadkaasi, iyadoo maalintii shalay ahayd ay kooxaha dowladda hoose iyo booliskuba ay ku dhaqaaqeen inay si qasab ay uga saaraan xashafadihii iyo alaabooyinkii kalena laga saaray qolalka ay ka deganaayeen. Ambasador Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa tan iyo markii loo soo magacaabay xilkan safaaradda Midowda Yurub iyo tan Talyaaniga waxa uu ku shaqaynayay guri kire ah, kadibna waxa uu jafjaftay laba qol oo ka mid ah xarunta safaaradda, halka ay qeybaha kale oo ka kooban saddex dabaq ay la wadaagayeen dad ajaaniib ah. Howlaha safaaradduna ay labadaasi qol oo keliya ka socotay. Ambasador Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo booqanayay qeybo ka mid ah qolalkan kadib markii laga saaray ayaa waxa uu muujiyey dareenkiisa farxadeed, waxaana uu yidhi:
Aragteen runtii dareenkayga aada uga duwan yahay, aad baan ugu faraxsanahay runtii guusha aan ka gaarnay arrintan iyada ah. Wax kastoo lagu dadaalana kolley waa guusheed waa la gaaraa. Marka annaga ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay u tahay reereyn iyo farxad maanta in safaaradoodii ay kusoo laabatay gacantii Soomaaliya. Yacni dabcan dadka waa nala gurmanayeen, waana dadaalayeen. Matalan dowladda Belgium oo kale way ka xumaayeen in la deganaado maaragtay guriga yahaynii. Marka nidaam waxaa jira saaraya mas-uuliyadda dowladda dalkaas inay xafido, ilaaliso hantida dowladaha kale ay ku leeyihiin dalkooda. Marka dabcan haddana sharciyo hoosaad iyo waxyaalo kale oo yaryarna waa jiraan. Guri marka guri inta qaxooti degay oo deganaa intaasoo sano, waxaa imaanayso arrimo kalea imaanaya. Mathalan guriga nidaam ahaan Italia o kale markaa soo qaadatid, 20 sano guriga qofka markuu degan yahay, macnaha lahaanshihiiyo ku murmaa markaas.
Xaruntan oo ku taala deegaan safaaradaha adduunka ay ku badan yihiin ayaa iminka waxa ay u baahan tahay dayactir xoog leh iyo qalabeyn, iyadoo dhinaca kalena Ambasador Nuur Cadde uu sheegay in gurigii safiirka oo isaguna si sharci darra ay ku degan yihiin qoys Biljameysa iyadana dacwadeedu ay socoto, goordhowna uu rajeynayo in lagu guulaysto. Dhinaca kale, Ambasador Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo ah safiirka dalka Talyaaniga ayaa faahfaahin dheeraada ay ka bixiyey warar si qaldan loo turjumay oo la xiriiray xarunta safaaradda Soomaaliya ahaan jirtay ee magaalada Roma ee dalka Talyaaniga. Waxaana uu sheegay in xaruntaasi oo muddo 22 sano ah aan wax howl safaaradeed ahay lagu qabanin, islamarkaana dadka qaxootiga deganaayeen, dembiyo kala duwanna lagu galay, markii dambena lagu soo wargeliyey in dhismahan aan lagu noolaan karin uuna dumayo. Sidaasi daraaddeedna waxa uu sheegay maadaama dhowr guri oo hantida dowladda Soomaaliya ah ay leedahay ay ku yaalaan magaalada Roma, si loo badbaadiyo xarumaha kale ay go-aansadeen in shirkad Talyaani ahi qandaraas lagu siiyo si ay u dhisto, kirada qayb ka mid ahna ay u qaadato maalgelintiisa, halka inta kalena ay qayb ay ka noqon doonaan hantida kale fududeynta howlaha safaaradda iyo daboolidda baahiyaha kale ee ku aadan adeeg maalmeedka safaaradda Soomaaliya magaalooyinka Roma iyo Beljamka.
Heshiiska isaga ah waxa waaye annaga goortaan rabnaan ka bixi karnaa, ayagana goortay rabaan ay ka bixi karaan.
Okay, siyaasad ahaan ka waran?
Siyaasad ahaan annaga waxay noo tahay haddeer dhismaha safaaradda Dhismaha waa dhismo, waa daar waaye, daar milkiyadeeda ay leedahay dowladda Soomaaliya, xarun safaaradeed ma ah.
Oo iska caadi ah. Aada iyo
Laakiin waa daar dowladda Soomaaliyeed ay leedahay, isla markaasna yacni aan lagu haynin howl diblomaasiyadeed.
Aada iyo
Nidaama u yaala dowladda inay leedahay waa lagu tixgelinayaa, laakiin immunitaadii, yani mataqaanaa hawshii safaaradda laheedo immunitada leedahay laguma hayo.
Aada.
Dabcan shirkadaasay u soconaysaa. Maalinta aan la soo noqon annaga oo qarashka Yani ka galay shirkadda uu dhammaado amaba ka hor intaan qarishkii annaga u celino aan lasoo laabano oo aan ka dhigano markaas yani qayb kamida safaaradda oo aan yani geyno, calanka ka taagno, oo aan geyno muxuu ahay dad shaqaalaha safaaradda kamida oo howlihii howl kamid oo lagu qabto. Dabcan wuxuu noqonayaa meel diblomaasiyada ay usoo laabatay. Laakiin dabcan xaruntii waxaa noo ah anaga Via dei Greci meesha hadda ah.
Waa tahay. Si kastaba ahaatee, xarunta safaaradda oo wixii ka dambeeyey burburkii 91-kii dowladdii hore waxaa si sharci darra ay ku deganaa dad qaxooti oo ajnabi ah, kuwaas oo dhammaan qaybaha kala duwan ee qolalka ee xarunta safaaradda ay si sharci darra ay u deganaayeen. Hase yeeshee maanta waxaa maamulka iyo howlwadeennada safaaradda farxad u ah in xaruntu ay tahay mid gebi ahaanba laga saaray dadka sida sharci darrada ay ku deganaa. Cabdiraxmaan Xudeyfi, Somali National TV, xarunta safaaradda Soomaalida, Brussels, Belgium.